Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran, kuwa igu xirmi doono, dhammaantiin soo dhawaada. Aada u mahadsantihiin, waqti kastoo idiin tahay wanaagsan. Waan idin salaamay, waxaan idin leeyahay maalin wacan, habeen wacan iyo muuqaal inaba aan caadi ahayn. Muuqaalkan anoo ku faraxsan baan duubayaa. Waxaan ugu faraxsanahay inaan jaanis walba idinkaga faa'iideeyo. Macnaha jaanis walba wixii aan u arkay inay jaanis yihiin maanta laga faa'iideysan karo, beri dadku ay iiga mahad celin doonaan inaan idin horkeeno oo aan idinkaga faa'iideeyo. Qof walba oo janalkeena ku cusub waxaa ka codsanaynaa inuu subscribe noo saaro, gambaleelka furto, muuqaalkana like iyo share uu noo taabto. Waa waxaa gacmahaaga ku sameynaysa, culays aan kugu haynin, annagana hor socodno ah. Waa ku mahadsantihiin inta hore noola joogtay, aadaan ugu mahad celinaynaa. Inta page-ka uu kasoo gaari doono waxaan leenahay soo dhawaada, follow-na siiya. Taa markaa ka gudbo, waxaan rabaa muuqaalkan sharaxaad dhammaystiran inaan idin siiyo. Sharaxaaddaa kadib aanan waxba ka teginin, insha Allah bilkariim, in aada dhagaysataan. Haddii go-aankiina uu noqdona inaad soo dalbataan, hadduusan go-aankiina noqonna aada ka socotaan. Laakiin inta su-aal aan meeshaan uga jawaabi doono inaan dib la iisoo weydiinin, taa waa iga codsi. Waa isfahnay. Meeshaan aad joogo waa dhul Ceelasha Biyaha iyo Jasiiro u dhexeeyo. Leanna tilmaamta micnaha dhulkan meesha uu ku yaalo, Kaxda waa laga soo aadi karaa. Sidoo kale Kaxda iyo Xoosh way isdhex maraan. Xoosh qofka kasoo tago Kaxda soo maro dhulkan wuu imaan karaa. Qofka Ceelasha Biyaha kasoo tagana dhulkan wuu imaan karaa. Qofka Jasiiro kasoo tagana dhulkan wuu imaan karaa. Ifahma, meeshaan aan joogo saddex meelood ee xuduud la leedahay, saasaa wax ku fahmaysiin dabcan. Saddexda meel ay xuduudda la leedahay waa Ceelasha Biyaha, waa Kaxda, waana Jasiiro. Haddii la yidhaahdo kilomitir ahaan, waxay 4 kilomitir u jirtaa laamiga Jasiiro. Laamiga Jasiiro dhulkan wuxuu u jiraa 4 kilomitir. Wadooyin ma jiraan, wadooyinka geedaha ka baxayo lama falinin, shaqo lama gelinin, balse wado saxa haddii la helo in 4 kilomitir uu ka yaraadaa laga yaabaa. Laakiin laamiga Jasiiro dhulkan 4 kilomitir u jiraa. Sidoo kale Xoosh, iskooyska Xoosh wuxuu u jiraa 10 kilomitir. Kaxda wuxuu u jiri karaa 7 meelaha. Ceelasha Biyaha wuxuu u jiri karaa dhulkan 8 kilomitir, 7 kilomitir way dhici kartaa inuu ka bato, inuu ka yaraado, sababtoo ah jid toosa oo la mari karo oo falan ma jiro. Jid toosa ma jiro markaa idin dhahayo macnaheeda ma ahan dhulku inuusan wadooyin lahayn. Boos kasta wado 10 mitir huu leeyahay, balse waxaan la falinin wadooyinkii, geedahana ka baxay wadooyinka. Waxaa la falaa marka dhulka deegaanka uu soo gaaro. Deegaanka markuu ku yimaadaa jidadka la falaa, waxaa la geliyaa cagafyo, waa la simaa, markaa kadib aa jaay la saaraa ama markaa kadib aa laami la saaraa. Laakiin wadadu inta dhulka uu sidaan yahay inta badan ma lahan, micnaha wadooyin toosa oo baxsan ma lahan. Waana sababta uu raqiiska leeyahay, leanna dhulkan jidadkiisa, jidka Jasiiro aadaya hadduu baxsan yahay oo jid toosa yahay oo geeda aynan ka bixaynin oo la falay, wadada Kaxda dhankeeda aada ama Xoosh ku dhacdana ay falan tahay oo wado baxsan oo la isticmaalayo ay tahay oo geedihii laga jaray, tan Ceelasha aadana geedaha iyo dhirta inta la jaro wado jaay la saaray oo nadiifa ay tahay, deegaanuu noqon lahaa, markaana hawaduu geli lahaa. Laakiin inta sistamkaas laga gaarayo maantoo kale uu qabasho leeyahay. Dhul sidiisa waxaa laga faa'iidaystaa intuu goof saanaya. Maalintuu goof ka gudbuu deegaan noqdo, deegaana gadanay ee faa'iido ma raadinaysid saas ah. Meeshaan waxaa ku jira shan boos. Aa isfahana marka dhulaa laba meelooda idinka kala tusi doonaa. Halkan aan joogno shan boosaa ku jirta. Shantan boos waa fintiyaal, waa 20 20. Boos kasta cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 20. Wadooyinka hormaro waa 10 10 mitir. Jidadka geedaha ka baxaya meeshu hadda baadiyahan waayo, meel deegaana ma ahan oo dhul hadda la degan yahay ama deegaan u dhow ma lahan, biyo ma lahan, koronto ma lahan. Maskaxdiina ku qaata. Inta kilomitir ay qiyaas ahaan meelaha u kala jirjiraanna waa idiin sheegay. Sharaxaadda waa inaad dib u dhageysataan.
Dhulkan meel deegaan ah ma ahan. Dhowr boqoloo doolar waayo, $1000 xitaa ma dhamo. Waxaan ugu talagalay dadka lacagaha yaryar haysto oo lacagta aan seef karayn karinin inay dhulkan ku maalgashtaan. Shan boosaa halkan ku jirto. Dhul ahaan waa dhul siman, meel taagoo qurux badan ku yaala, mustaqbalkiisuna aada uu u fiican yahay. Lianna dhul haddii Jasiira deegaankeedu uu fidana deegaan noqon kara, haddii Kaxda deegaankeedu uu soo fidana deegaan noqon kara, Ceelasha hadday dhan kasoo socotana deegaan noqon kara. Waa deegaankiisa waxaa laga yaabaa 5 sano, 10 sano, 15 sano, 20 sano inuu qaato. Ani baan idinma sheegayo, wax walba xaqiiqadan idinkaga sheegaya, ku qaata ama ka taga. Dhul hadda deegaana ama deegaan u dhow ma ahan, laakiin lacagta aa ka bixinayso lacag macno leh ma ahan, lacag maanta la sheega ma ahan. Waa lacag intaa suuqa la tagtid, bacdoo wadatid, aa kala soo noqotid. Lacag intaa la eg ama wax qiimaa aan lahayn baan dhulka kugu siinayaa maanta oo aan kugu dhiiragelinayaa inaad ku maalgashato, sababtoo ah boosaskan shanta boos ee calaa boos waxa weeyaan $650. Warkayga fahmo, waana aakhir kalaam. Halkii boos $650 lagu rabaa. Waa boosas 20 20 ah. Xaqiiqdii kun kun doolar, 1200 ilaa 1300 oo doolar uu joogaa dhulka la dariska ah. Laakiin ninaa u duruufeysan, u baahan, ay nafu ka gashay inuu dhulkiisa xaraasho, saasaan idinkugu soo bandhigay shanta boos ee meesha aan muuqaalka aan taagnaa intaan aan socday iska daa. Meesha aan ku hakadoo taagnaa oo ah halkan bay shanta boos ku yaalaan. Geedahan dhexdooday galayaan. Meeshaan hadda babanaanoo geedaha laga jaray wax ictibaaraa siinin. Dhulku meeshaanu ku yaalaa waa shan boos, waa 20 20. Halkii boosna waxaa lagu rabaa $650, waana lacagta ugu dambeyso, qiimaha ugu dambeeya oo lagu rabo. Taa meel ku dhegso. Maantay magaalada Muqdisho waxaa ka jira waa ogtihiin, dhulalkii dowladda oo dhan dadka waa laga kiciyey. Wixii aan dukumiinti haysanin sax ah dhulku waa laga kiciyey. Magaaladu marka way fidi doontaa. Dadkaas lasoo kiciyo dhan meelahay usoo faafi doonaan waa ama Ceelasha ama Kaxda ama Jasiiro ama Daarisalaam, meelahaasaa la aadi doonaa. Deegaanku kulama uu sii socdo, kulama dadku ay bataan, dhulka horumar buu gaarayaa. Niyadda marka waxaa ku dhisataan maantay dhulkan maantay lacag kama raadin kartid. Keliya maantay maal gasho lacagta kaa bixi lahayd ee laga yaabo inaad wax maalaayacniya gelin lahayd dhulkan gasho, kana seexa, dukumiintigiisa meel dhigo. Tanku dukumiintigana dhulkan dhul dukumiintigiisu nadiif yahay waa dhul dhaxal koobkiisii, sugnaantiisa iyo wax walboo sal iyo baar wuxuu ahaa iyo meesha uu ka yimid dhammaystiran wata. Hal qof uu ka wareegayaa dhulku dhaxal ma aha, balse waxaan kala jeedaa asalka goofkan meeshuu ka yimid xitaa abtiriskiisiyaa dhulkan uu wataa. Dhul marka beri ka maalin aa cabsi ka qabi kartid ama aa dhihi kartid dukumiinti ahaanaan uga cabsanayaa midna ma aha. Hadda marka waa dhaqaaqaynaa dhul kaleeto oo isla eriyadan ah. Kan 20 20 u ahaa, mid kaloo isla eriyadan ah oo waxaan idin geynayaa 20 15 ah. Goofaha isku si looma cabirin. Dadka qaar goofahooda waxay u cabirteen 20 20, qaarna waxay u cabirteen 20 15. Goofkan hadda aan joogno oo guryahan ka dhisan yihiin oo la degan yahay oo arkaysiin, goofka horuu ku dhegan yahay. Waa laba goof oo isku dhegan. Dan midkan waxaa loo cabiray 20 15, kaasna waxaa loo cabiray 20 20. Kan 20 15-ka loo cabirayna boosas baan idinkaga helayaa. Waa isku qiimo, laakiin asagana boosasaan idinkaga helayaa inta aad rabtaan ah. Meeshuna waa meel la degan yahay, waa aragtaan. Hadda dadka degan waa goofley, laakiin deegaankeedu waqti buu camirmi doonaa, waqti buu noqon doonaa deegaan isaystoo camiran, balse wuxuu rabaa dulqaad iyo sabir. Soo dhawaada, ka faa'iidaysa habboon sharaxaadda iyo fahamka muuqaalkana aada u dhageysta.